Laakiin maxayda odayaal isxilqaamay oo maxayda ganacsato iskugu jiray iyo garyaqaano iyo salaadiin oo ergow kala dab qaadaya maxayda xukuumadda iyo mucaaradka waxay ku taliyeen in la isku sidko labada doorasho. Xalkaa ka waran?
Wallaahi dee horta salaadiinta iyo ganacsatada iyo raggaasi dee waa rag muwaadiniina, waa rag dadaalayay, doonayay inay nidaamka siyaasadeed system wax lagu xaliyo. Marka iyagu fikirkay soo jeedayeen in maaragtay wax lagu sameeyaa dee waxa weeyaan in waa dadaalkooga, laakiin macnaha nidaamka ay sharci ahaan xitaa qolada sharciyaqaanintu soo jeedinayeen in laisku sidko laba doorasho kala dabciya, in wuxuu waa in isku dabci noqdaane, kala dabci sharci ahaan iyo farsamo ahaan baan sax ahayn. Waxay ku qurux badan tahay in haddii masale sharciya jirto oo laisku khilaafsan yahay ay hay'adaha sharciga khuseeya lagu kala baxo, ee maaha in la yidhaaho wixii dee ha laysku cayniya bayad gooyo, ha la saaro, waxaan isqabanaynin maaragtay aragtida.
Marka hayadaha sharciga lagu kala baxaya maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa haddii qola leedahay marka ururada la furo in ururadaasi ilaa lagu soo kala baxa mooye dee doorasho liisankii xisbinimada laguma gelayo, qolna ay leeyihiin maya anu liisankaygani waan ku gelayaa doorasho whatever, haddii la furo ururada doorasho waan ku gelayaa haddii leeyahay, waa masale sharci soo maaha? Waa interpretation, waa fasiraa sharci. Maxkamadda dastuurka awoodda u leh inay fasirto xeerarka. Marka liisankan xisbiyadu imiga haystaan doorasho miyay ku geli karaan mise kuma geli karaan, ha la weydiiyo dee maxkamadda dastuurka. Hadday ogolaato la yidhaaho saddexdan xisbiyo ku tartami karaane ha iska daawadeen ururadii la diiwaangeliyaguna, dee waa masale sharci, waa loo kala bixi. Imiga miyaan xeerkii markii la isku qabtay maxkamaddu maanay fasirin, maanay go'aan ka soo saarin ah in ururadii la furo oo aanay dhaqangelinin nidaamkii loo kala saarayay maaragtay ururadii asxaabta ee ku jira xeer fuudhiin inuu sharcigu dhaqangel yahay, nidaamku ma la raaco? Miyaanay iyadu qaraarin oonay soo saarin in dhammaan qaybaha maaragtay ee khusaysa ay ku dhaqmaan oo u hoggaansamaan shuruucda dalka? Miyaanay soo saarin? Waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub. Qaar baa u fasirayay waxay go'aamisay in la dhammaystiro xeerarka cusub in la dhammaystiro. Ma aha. Waxay furtay ururadii, waxay dabar ka saartay nidaamkii loo kala saarayay ururadii asxaabta. Xitaa qaabka chronological orderka ay maxkamaddu soo dhigtayba qaab heer sare ah. Marka hore waxay aqbashay arjigii muwaadiniinta ee ahaa in ururadii la furo. Marka labaad waxay dhaqangal ka dhigtay oy maaragtay xeerkii xeer fuudhiin oo maaragtay dhigayay in 10kii sana mar la furo ururada iyo asxaabta siyaasadda. Marka saddexaad waxay laashay oy dabarkii ka saartay in lagu dabro maaragtay doorashada ururada asxaabta golayaasha deegaanka. Marka kale, marka la furo ee saa loo sameeyo nidaamkii kala saaristooda, waxay amartay in loo raacayo sida qodobka lixaad ee wax ka beddelka xeerka ururada asxaabtu sheegayo ah in lixda urur ama xisbiye 20% lixda gobol ka helaa uu ku soo baxayo ururnimada ku guulaysanayo. Marka shanaad waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgelaya doorashada. Nidaamka diiwaangelinta ururada in la diiwaangeliyo, la kala saaro, soo baxaan ururadii maaragtay rasmiga ahayd tartanka la geliyay xisbiyada, intaa la dhammaystiro doorashadii xisbiyada saa lagu galo, nidaamka in la dhammaystiray amartay. Waxay amartay ugu dambaynta waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso in ay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerka doorashooyinka in loo hoggaansamay amartay. Haddii masale sharci la maro, waa in sharciga loo hoggaansamaa, waa in maxkamaddii lagu noqdaa, la yidhaahdo halkana ka noo fasirtay, hor waad fasirtay, xeerkii uu socday, diiwaangelintii ururada waa taa bilaabantay, hawshii socota. Liisankan haysana inta hawshaasi socoto doorasho miyaan ku geli karaa mise kuma geli karaa? Haddii su'aasha ka soo noqoto sharciyan ah, waana se imiga ay tahay, waa in maxkamaddii dastuurka fasiraad loo doontaa. Alright, marka hay'adaha sharciga u qaabilsan la sheegay waa kuwa.
Laakiin maxayda garyaqaan, gabagabadii imika furistii ururada siyaasaddu way taagan tahay, liisamadii xisbiyada muxuu hayday siyaasadda Somaliland way ka dhaceen 13kii Noofembar, doorashadii madaxtooyada wakhtigii la mudeeyey waxba kamay hadhin. Arrintaasi masalada taagan muxuu xagaa loo maraya?
Dee sababta socota, xeerkeennu wuxuu yidhi 10kii sanaba mar baa la furaya ururada, soo ma? 6 bilood ka hor baa diiwaangelintii la bilaabaya, loogu soo kala saaray. 6daa bilood waa inay ku soo baxaan xisbiyadii bedeli lahaa kuwan amaba dee kuwan kusoo noqon lahaayeen, soo ma? Ee 10ka sane soo socda shahaadada xisbinimo la siin lahaa. Hawshii waa tab socotaba already ee meesha fiican maraysa. Marka masale kale oo maaragtay meesha taagan oo imika dee halkaa laga doondoonaa ma jirto. Aragtida odhanaysa maaragtay doorashadii madaxtooyada imiga hala galo oo maaragtay murashaxa ama madaxweynaha soo baxa ee uu xisbigiisu haddana dhaco wuxuu ku biirayaa xisbiyada iyo ururada jiray kalena, dee horta caqliba maahaba, sababtoo ah Madaxweynaha doorashada ku guulaysta dee codka ugu badan buu ku helayaa, xisbigiisu u dhacayaa. Labada caqligaaga eego, waxaad tihi madaxweynaha doorasho ku guulaysta haddii xisbigiisu dhaco, ururada iyo xisbiyada kale ee soo baxay buu ku biirayaa. Dee siduu ugu biirayaa? Already doorashadii madaxtooyada baa tidhi haddii uu maaragtay xisbigiisu dhaco, siduu madaxtooyada ku helay? Ile madaxweynaha soo baxaya waa ka xisbigiisu helo codadka ugu badan. Macquul maaha inaan madaxweynuhu ku soo baxo xisbigiisu helo codadka ugu badan, xisbigiisina dhacday. Caqliba maa horta. Marka inaan waxyaaba xitaa waxa loojiga marka la isweydiiye caqli ahayn dadka ku khalkhalisana dee waa maaragtay sax ma aha. Marka in horta lagu kala baxo nidaamka diiwaangelinta iyo maaragtay dhammaystirka doorashooyinka ururada iyo asxaabta iyo siyaasadda baan waqtigeedii ku jirnaa. Sanad walbana waqtigeeda la tukadaa, ma garat? Marka imika taasi yaa socoto, imika inay dhammaystirantad ay tahay. Wixii masale sharciya meesha ka soo noqdan, hay'adihii sharciga maarta u qaabilsanaabaa dee jira, in kuwaa lagu noqdo maanay ila tahay way ku qurux badan tahay.
Laakiin saddexda xisbe maanta jira muxuu ayday in doorasho madaxtooye ma geli karaan waqtigan ay maanta ku jirno?
Dee ma geli karaan. Maxaa loo furay hadday geli karaan? Liisankiisan uu haystaaba kii lagu tartamayay ahaa in 10-ka sanee dambe saddexda xisbiya haddana doorashooyin ka qaybgelayaa eedheed ay ku soo baxaan. Marka mar haddii broseskiiba uu bilaamo diiwaangelintii, kala saarista ururada iyo doorashada xisbiyadu, waa in horta kaasi dhammaadaa. Salaadaa taagani waa in la tukadaa dhammaataa. Marka taa iyadoo iyo jirto tuka dee macquul maaha. Waxa weeye 10-kaa sano ayuu xisbigu helayaa, laakiin 10-ka 6-daa bilood ee ugu dambaysa 10-ka sannadood ee la furo ururada iyo asxaabta siyaasadda waa in haddana borsaskii geedi socodkii saddex xisbi ku yimaadeen la galaa, sidii marka hore ay ku yimaadeen xisbiyada imika jira ay maarta. Marka waa inay saddexdii xisbi ee 10-ka sanee dambe shahaadada xisbinimo haysanayay ay soo baxaan. Geedi socodkaasaa saxa.
Aad baad mahadsantay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.